Ila caafimaadka oo ku sugan marinka Gaza ayaa ku waramaya in ugu yaraan 16 Falastiiniyiina lagu dilay weeraro kala duwan ay ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa cirka, ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza. Sida ilahaasi ay xusayaan, dad kale ayaa wax ku noqday kadib markii goobo badan ay Israa'iil duqaysay oo ay ka mid tahay xerada qaxootiga ee Nusraat iyo sidoo kale agagaarka masaajidka Bilaal bin Rabax iyo galbeedka Daaribalax ee bartamaha Gaza. Wararka ayaa sidoo kale xaqiijinaya laba weerar oo xagga cirka Israa'iil in lala beegsaday guri ku yaala xerada qaxootiga ee Nusraat. Weerar kalena waxaa lala beegsaday deegaan ku dhow masaajidka. Warbaahinta ayaa sidoo kale xusaysa in weeraradaasi ay ka mid ahaayeen mid lala beegsaday Alcalaa Alxadiidi ama Cabdullaahi Alxadiidi oo lagu tilmaamay inuu ahaa hogaankii saadka ee ururka Xamaas. Warbaahinta ayaa sidoo kale ku waramaysa in taliyahaas iyo wiilkiisa ay saarnaayeen baabuur marka lala bartilmaameedsaday gantaal laga soo riday diyaarad isagoo marayay meel ku dhow isbitaalka Al-Shifa ee galbeedka magaalada Gaza. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ilo ka tirsan Israa'iil soo xiganaya in Xadaad uu ahaa mas-uul sare oo sahayda u qaabilsanaa ururka Xamaas, islamarkaasna bartilmaameedka asaga looga gol lahaa. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa soo xiganaya ilo xagga amniga ah oo ku andacoonaya Xadaad inuu ahaa madaxii qaybta hubka ee Kataa'ib Alqasaam. Raadiyaha Israa'iil ayaa sidoo kale ku waramaya in khaarijintiisaasi ayaa looga jawaabayay waxa ay Israa'iil ku tilmaantay xadgudub lagu sameeyey xabadjoojinta oo ay ururka Xamaas geysatay saaka goor hore. Janaalka 12aad ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ay wadaan inay weeraro kala duwan ku qaadaan meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa ku waramaysa in howlgalkaasi uu ahaa mid lala kaashaday dowladda Maraykanka, ciidankeeda iyo maamulkeeda rayidka ah ee ku sugan Kiryat Gat oo Israa'iil gudaheeda ah. Ururka Xamaas ayaa sheegaya in Israa'iil ay dardar gelinayso isku dayna ay waddo ay ku yareysanayso xabajoojintii socotay. Bayaankan uu ururka Xamaas soo saaray ayaa lagu sheegay inay sii badanayso waxa ay ku tilmaameen xadgudubyada Israa'iil geysanayso. Mas-uuliyaddana waxaa dhabarka loo saaray dhexdhexaadayaasha iyo maamulka Maraykanka in uu tallaabooyinka Israa'iil wax ka qabto. Ururka Xamaas ayaa sheegay in khadkii huruudiga ahaa Israa'iil ay mar mar ka dambeysa ku xadgudbayso oo ay durkinayso oo ay dhinaca galbeedka usoo durkinayso. Natiijadana waxay tahay weeraradan ay ku qaadaysa bariga marinka Gaza inay yihiin xadgudub ay ku sameynayso xabajoojinta. Ururka Xamaas ayaa dhexdhexaadayaasha ku wargeliyey in si dhaqsa ah ay usoo farageliyaan, cadaadis dheeraadana ay saaraan si dhaqsaana Israa'iil inay xadgudubyada ku joojiso. Waxayna ka dalbeen maamulka Maraykanka inuu meel mariyo ballanqaadyadii uu qaatay.
Waxaa muuqata Israa'iil inay weeraro culus ay wado. Tirada dhimashada iminka way kordhaysaa, ilaa 20 bay hadda ku dhowdahay. Maxay arrintani ka macno tahay? Aaway wadamadii dhexaadiyaasha ahaa? Xitaa in la dilo saraakiishaas Xamaas ka tirsan, soo arrintaas xadgudub kuma ahna xabajoojinta? Iskaba dhaaf wax kale.
Xamaas dhowr goor hore ayay ka hadashay xadgudubyada Israa'iil sameynayso. Hadda waxa weeye mas-uuliyadda waxay qoorta u surtay dhexdhexaadayaasha, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Waxaana muuqata in Israa'iil xadgudubyada ay sameynayso ay isugu jiraan laba nooc, iyadoo duqeyn joogtaa wadda iyo iyadoo isku dayeysa in ay goobtii la kala qaybiyey in ay hore waqooyiga dhinaca galbeedka inay u durugto oo ay yihiin deegaanadii ay dagaalka muddada dheer ku guuleysan weyday. Haddana waxaa muuqata sida wararka qaar loo dhigayo Israa'iil in xadgudubkeeda uu faraha ka batay, ha noqoto dhinaca Lubnaan ama ha noqoto dhinaca marinka Gaza. Waxaana muuqata in shaqo culus ay qoorta u suran tahay maamulka Maraykanka. Waxaana khabiirada qaar ay saadaalinayaan haddii xaaladan ay sii socoto waxay u badan tahay in dagaalkii uu soo noqdo. Dagaalkaas haddii uu soo noqdana waxay noqon doontaa in uu noqdo mid ka xoog badan kana dardar badan sidii labadii sane lasoo dhaafay dagaalkii la galay.
Sababtoo ah labada dhinac ayaa hadda waxaa moodaa in ay dhinaca Xamaas weliba in marka laga gudbo xabad joojinta in isdiyaarin badan ay wadeen. Waxaana laga yaabaa sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayeen in ay inta hadda xabad joojinta ay socoto ay waxyaabo fara badan iyo macluumaad badan ay urursadeen. Waxaana muuqata xaaladan xabad joojinta inay siday tahay aynu ku socon karin.
Waa gartay, laakiin so lama oran karo Xamaas meel cidlaabay ku soo dhacday bacdamaa maxaabiistii ay ku dagaalamaysay uguna muhiimsanayd laga qaatay iyagoo nool 20 ay wareejiyeen? Markaasoo lama oran karo hadda laf cad bay toobin ku haysaa Xamaas.
Khabiirada la socda arrimaha Xamaas iyo arrimaha kooxaha iska caabinta wada ayaa waxay xusayaan, oo Cabdilbaari Cadwaan uu ka mid yahay, in maxaabiis ayna ku xirnayn qadiyadda Falastiiniyiinta. Dhowr gooro hore oo ay Xamaas iyo Israa'iil ay dirireen, mar walba waxay ku dhammaanaysaa xabad joojin. Xamaas markii horeba sida hadalka loo dhigay ayagaa maxaabiista dagaalkii gaadmada ahaa oo Israa'iil ay kasoo kaban laadahay 7dii Oktoobar qaaday oo ciidankii koonfurta joogo dhan burburiyey oo maxaabiista soo watay. Haddana haddii dagaalku u noqdo, dagaalka hadduu soo noqdo, waxa ay khabiirada qaar u badanayaan shalay raggii maxaabiista soo qabsada haddana maxaabiist kale waa soo qabsan karaan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka baxsanayn waxa weeye Israa'iil ayaa waxay noqonaysaa cid xataa unu Maraykanka mustaqbalka damiinan doonin. Dagaalkan haddii uu dib u bilowdo sida khabiirada qaar hadalku dhigayaan, waxa weeye Maraykanka laftarkiisa iyo Israa'iil ayaa xiriirkooda xumaanaya. Waxaana muuqata wararka soo baxay inay tilmaamayaan in Israa'iil sababta ay dagaalkan iyo weerarkan u wada ay tahay iyo weerarada ay ku qaadayso Suuriya iyo Lubnaan ay tahay, wadanka gudihiisa ayaa waxaa la saadaalinayaa inuu qarka u saaran yahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco. Dhalinyaro fara badan oo Israa'iiliyiin ayaa ku gadooday baa leeyahay dowladda hadda jirta. Hub qarsoodi ayaa wadanka soo gelaya sida.
Aynu ku soconna arrintan wadamada Turkiga iyo Qatar iyo Masar oo dhanka Xamaas culayska saarayay war lagama hayo, maxay ka macno tahay taasina?
Cid kasta ujeeda in Israa'iil ay xadgudub samaynayso, Maraykankana ma raba inuu si toos u cambaareeyo, laakiin waxaa muuqata in Xamaas dhankeeda ay xabajoojintii xajisay. Ciddii ugu dambeysay dhexdhexaadayaasha ka mid ahayd oo arrintan ka hadashay waxay ahayd dowladda Qatar oo si buuxda u sheegtay in Israa'iil ay xadgudub joogtaa samayso, Xamaasna inayn marna xadgudub samayn. Wararka ka soo baxaya dhanka Israa'iilna inaan Xamaas loo qabanayn cidda xadgudubka samaysa inay tahay. Maraykanka ayaa wejigaxnimo xoog haysaa, Israa'iilna waxna ka maqli mayso, waxna iskama celin karto. Waxaana muuqata inay naf ka raadinayso diyaaradaha iyo hubka artilleriga. Laakiin haddii dagaalku uu dib u bilowdo oo la isku soo noqdo, waxa weeye khadka yarowga ee la aasaasay xataa ma jirayo. Israa'iil xaaladii hore ay ku sugnayd ayay ku noqonaysaa, inkastoo Israa'iil ay waday siyaasad ah in xabajoojinta iyadoo la gaaray xataa ay diideyso in cunto la geeyo, gargaarkii iyo wixii lagu heshiiyey ay diidan tahay. Waxaad moodaa hadda xaalku siduu yahay dagaalka haddii lagu noqdo inay noqonayso mid Israa'iil ay noqoto inay ka faqooqnaato cid walba. Maraykankana siyaasadiisa taageerada Israa'iil wax badan baa kasoo noqon doona, iyadoo Maraykanka gudihiisa ay ka jirto kacdoon aad u xoog badan oo looga soo horjeedo ururka u ololeeya Israa'iil iyo lacagaha faraha badan ee lagu bixiyo. Waxaa ka mid ahaa meeyarka cusub ayaa markii la kulmay madaxweynaha Maraykanka si cad u sheegay lacagtaas 90,000 oo Maraykan ah oo magaalada New York ku nool ayaa lacagta lagu bixinaya Israa'iil iyo dagaalkeeda xasuuq ay ku geysanayso istaahila. Waxaadna moodaa dad badan inay guuxayaan oo ay kasoo horjeesteen siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan si indhalaan inuu Israa'iil u taageero. Haddana waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka in ay ceebeynayso oo ay u hoggaansan lahaday xabajoojintii uu madaxweynaha Maraykanka ku dhexdhexaadiyey, oo xataa xabajoojinta marka laga gudbo qodobada kale ay u baahan yihiin laga hadlo, weji kale ha loo gudbo ha joogtee. Hadda waxaad moodaa xabajoojintii inay cago badan ku taagnayn.